Iyo maalintii Siciid Cabdilaahi Deni loo dhaariyey xilka, inaanay Puntland ka bixin hal sanno oo ay nabad ku joogta aysan jirin. 19-kii waxaa la weeraray baarlamaanka, waxaana sabab u ahaa markii Siciid Cabdilaahi Deni u sii socday inuu doorashada ka qayb galo dowladda federaalka, waxa uu door biday suu lacag u urursado inuu joojiyo lacagtii shilinka Soomaaliga ahayd, kadibna uu doolar u beddesho siduu doorashooyinka uga qayb qaato. Waana ujeeddada shirka, sidii uu hadda sheegay guddoomiyaha qabanqaabada Faarax Cali Shire, waa shan ajendaho shirku, oo ah siyaasadda iyo halkay maraysa Puntland, dhaqaalaha iyo hoosudhaca ku yimi, amniga iyo siduu hadda gacanta uga sii baxayo, dastuurka iyo dimuqraadiyadda oo laysku ladhay oo hadda dana gaara laga leeyahay oo la doonayo in lagu xalaashado. Waxaan muddo kororhsi aan sharci ahayn, dastuurkeennana aanu qoraynin, caadadii Puntland laga soo bartayna aan ka mid ahayn. Waxaa ugu dambeeya qaabkay noqon doonto doorashadu 2024-ka 8-da Janawari iyo waxa laga damacsan yahay. Haddaan ku horreeyo, sida aynu la soconno, dalkeennu hadda waxa uu ku jiraa xaalad kala guura. Ma cadda roadmapkii doorashada. Dadkii lagu aaminay hoggaanka siyaasadeed ee dalkan inay hagaan, waxaad mooddaa in iyaga oo dana gaara leh dalkiina ka maqan yihiin muddo 2 bilooda, hubantila'aan siyaasadeedna laga baqayo, in maanta aanu joogin madaxweynihii, 2 biloodna dalka ka maqan yahay, uu caadaystay safarro fara badan aan ujeeddooyinkooda waxa ku gadaaman aan la garanaynin. Marka uu baxayo iyo marka uu soo degayaba kama warbixiyo safarradiisa. Ma dalxiis bay ahaayeen mise dan Puntland buu ayuu maqan yahay? Intaa cid allaalay cid ka warrami kartaa ma jirto. Isaguna marka uu yimaado kama warbixiyo. Waxaynu la soconnaa in maanta gobolkii Sool la odhan jiray ay Khaatumo maanta gacanta ku hayso. Waxay u baahan yihiin guubaabo iyo gardaadin, waxay u baahan yihiin garab istaag ay garab istaagto. Xaggii gacanta waynu ku guulaysanay, xaggii siyaasadda maamulkii ka horreeyey ee ka weynaa walaalkiisa ahaa ee la rabay inuu gacanta qabto, ciddii hagaysay hoggaaminaysay meel ay joogto iyo meel ay jaandhigtay toona ilaa hadda la garan maayo. Baafin buu ku maqan yahay. Waxaana dhacday in maanta hoggaankii Khaatumo iyo golihiisii dhexba ay maanta Muqdisho joogaan, iyaga oo la fadhiya dowladdii federaalka. Waxaana halkan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha oo aqoonsaday, garab istaagay, u yeedhay maamulkii curdinka ahaa. Iyagana halkan aad baan ugaga mahadnaqaya. Siday caadadu ahayd, Puntland waxay hormuud ka ahayd dib u dhiska Soomaaliyeed. Maantana waxaad mooddaa inay dhaamaan maamul gobolladadii ka dambeeyey, waxaana keentay siyaasad xumo iyo inuu madaxweynuhu dantiisa gaarka uu ka hormariyey dantii Puntland, sharaftii iyo shaqadii ay ku lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya kaalinteediina waa ka maqan tahay. Haddaan intaa taa kaga gudbo, waxaanu la soconnaa dhaqaalihii dalka inuu hoobtay, hoosu dhacno ku yimi. Waxaynu la soconnaa in ganacsato fara badan oo deegaanka u dhalatay dalka ka baxeen, hadday tahay amni darro ururada argagixisada ah iyo hadday tahay aanooyin qabiil oo nin walba naftiisii la baqayo. Dadkii cashuurta ka qaadayey ee tagas bayarka ahaa maanta waxay ka cararayaan, waa amni xumo laba dhinacba ka soo wajahday. Waxaa kaloo aynu la soconnaa in maanta dadkii danyarta ahaa dhibaatada ugu badan ee ka haysata dhaqaalo ay tahay lacagtii shilinka Soomaaliga ahayd oo ka baxday doorkii ay ku lahayd Puntland, loona beddelay lacag danabaysan iyo doolar aanay dadku awoodin, inaguna aynaan lahayn, astaanteenna qaranna aanan ku jirin. Waxaana sabab u ahaa markii Siciid Cabdilaahi Deni u sii socday inuu doorashada ka qayb galo dowladda federaalka, waxa uu door biday Suu lacag u urursado inuu joojiyo lacagtii shilinka Soomaaliga ahayd, kadibna uu doolar u beddesho siduu doorashooyinka uga qayb qaato. Waana ta keentay maanta in la waayo inay dowladdu iska bixiso mushaharooyinkii ciidanka iyo kii shaqaalahaba. Waxaa kaloo aynu ognahay in ganacsatadeennii maalin walba la weydiiyo lacag baada oo sharci darra ay ururada argixisadu weydiiyaan, oo ay badankoodna aynu ognahay in la gubay hantidoodii. Wax cawad celin ah, ama xukuumad ha noqoto ama cid kale ha noqotee, waxay u cawad celiyeyna aysan jirin. Haddaan ku xujinno arrimaha amniga, waxaan ognahay hadday tahay caasimaddii iyo degmooyinka kale ee Puntlandba inuu hoosu dhac weyna ku yimid. Waxaana ka awood batay dad mukhaadaraad ka shaqeeya maandooriyaha oo run ahaantii markii habeenkii ay noqoto la wareega amniga magaalooyinkaas. Dowladdii loo igmaday ee cashuurta dadka qaadaysayna ay habeenkii ka seexato, subaxiina ay soo saaraan go'aamaan dhaqan gelaynin oo isla amnigii waxba aan ka qabanaynin. Taasina waxa ay sababtay in dad fara badan oo dalkan iyo dadkanba ay muhiimad u lahaa inay meeshii ka baxaan oo ay ka cararaan oo dhaqaalo burburin ugu yimaado. Waxaana taa aynu dusha ka saaraynaa xukuumaddii loo igmaday, loo dhaariyey, hantida iyo cashuurta dalkana lagu aaminay inay gabtay waajibaadkeedii amni, iyadoo ka faa'iidaysanaysa hadba ereyo laaxin ah oo aan suurtagal u ahayn inay ku sii joogto meesha, oo ah dimuqraadiyad baan ku mashquulsannahay. Dimuqraadiyaddana waxaa ka horaysa in dalkani amni helo oo xasilooni dadku ay ku soo toosaan. Waxaa kaloo la soconnaa in maalin walba uu nagu badan yahay qulqulka dadka tahriibayaasha ama muhaajiriinta ah ee dalkeenna soo gala. Laba dhibaatay ku hayaan. Labada dhibaatay ku hayaan waxay tahay, waxay waddanka soo geliyeen maandooriya, waa laga faa'iidaystaa dadka masaakiinta. Dhibaatada kale ku hayaanna waa la ciidamaystaa oo labada buureed ee Calmadow iyo Calmiskaad ayaa lagu ururiyaa. Sirdoonkii iyo ciddii amniga u qaabilsaneyd ee hawshaa qaabilsaneyd ama immigrationkuna taasna shaqadoodii way gabeen. Waxaa kale oo iyadana hadda dhibaatada ugu weyn ay tahay waxaa la yidhaahdo maandooriyaha oo farabaas ku haya magaalooyinka, iminkana u gudbay baadiyaha. Waxaynu la soconnaa tan iyo maalintii Siciid Cabdilaahi Deni loo dhaariyey xilka inaanay Puntland ka bixin hal sanno oo ay nabad ku joogta aysan jirin. 19-kii waxaa la weeraray baarlamaanka, waxaa lagu dilay dad, guddoomiyihiina waxaa loo riday si sharci darro ah, dastuurkiina waa lagu tuntay. 2020-kii siddeed xildhibaan baa si sharci darraa dalka looga saaray baarlamaanka, isagoo ka faa'iidaysanaya ama diidaya in lagu sameeyo isla xisaabta. 21-kii waxa uu weeraray magaalada Boosaaso, waxaanuu ka riday dagaal. 22-kii waxa uu boobay xildhibaanadii federaalka iyo senataradii. 23-kii wuxuu laba goor dagaal ka riday magaalada caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaad moodaa Siciid inaanu ahayn nin habeendhalada oo khayr ku jiro. Tan iyo maalintii la doortay waxa aad moodaa inayna mushkilad iyo mashaakilba aynaa ka bixin. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa sidii fududaa inoogu yimi Ilaahay inuu si fududna inooga saaro. Dastuurka Puntland waxaanu la soconnaa in isbeddello iyo lagu feegaray oo fartan doonaan qoraa lagaga dhigay, iyadoon loo marin habraacii loogu talagalay in dastuurka lagu furo. Dastuurka marka la furayo saddex qodob weeye. Waa inay ka timaadaa xukuumadda iyadoo hab sharciya soo raacaysa, ama waa inay xildhibaanadu alifaan oo ay keliyaad gareeyaan. Qodobka saddexaadi waa in 5000 oo dadweynaha reer Puntland ahi soo bandhigaan. Hal qodob oo weliba si sharci darro ah oo uu soo gudbisay xukuumaddu oo ay doonaysa inay ku xalaashato inay dastuurka farafarayso waxay ahayd in xisbiyada la kordhiyo. Doorashona lama galo haddaanay xeer lahayn.
Doorashada iyo xeerkana xeerkaa horeeya. Xeerka marka la dhigo baa doorasho la galaa, laakiin doorasho la gale xeer looma sameeyo. Madaxweyne markay doorashadii dhammaatay biir dastuurka halay furo, halay kordhiyo xisbiyada, waana khayr dastuuri, waana sharci darro. Waxaa ka dhashay halkii qodob in lagu darsado 25 qodob oo meel u jihaysan iyo cid soo aliftay toona aysan jirin. Halkaa waxaa ka cad in dastuurkii Puntland ee lagu soo dhaqmayey 25kii sanno laga dhigay wax kama jiraan. Waxaynu ognahay in la sameeyey maxkamad dastuuri ah. Maxkamadda dastuuriga markii la sameeyey, heer maamul goboleed iyo heer federaalba aad baa loogu faanay oo la yidhi waxaa la sameeyey oo la yidhi waxaa dhacaysa in dastuur maxkamad dastuuri la sameeyey. Maxkamadda dastuuriga ahi waxaa loo gudbiyey dacwado, kuwa ay dhegaysatay iyo kuwa aanay dhegaysaninba. Kuwii ay dhegaysatayna kamay soo jawaabin 3 bilood hadda, kuwii loo gudbiyena dacwadooda may qaadin. Halkaa waxaa inooga cad in maxkamadda dastuuriga aan ahayn maxkamaddii dastuuriga sidii la rabay loogu talagalay, in lagu hungoobay, inay noqotay waax ka mid ah waaxyaha madaxtooyada aan lagu aamini karin qaraar dambe ay ka soo saarto masiirka Puntland iyo dastuurka iyo ishaynta iyo hubantila'aanta siyaasadeed ay Puntland jirto. Madaxweynuhu isagaa kiriyeedgareeyey firaaqa dastuuriga inuu waddanka ugu talagalo, maxkamad lagu aamini karaana ma jirto. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa in ay jiraan niman fiican oo garsoorayaal ah oo maxkamadda jooga oo runtii maanta lagu aamini karayo dastuuriga, laakiin nasiib darro madaxay ka xumaadeen oo ninkii madaxda u ahaa ayaa waxa uu noqday nin jeebka ugu jira Siciid Cabdilaahi Deni, waana ninka la doonayo berito in lagu bereeyo muddo kororhsi aan loogu talagelin, dastuurkeenuna aanu qoraynin. Ugu dambeyn waxaan halkan kusoo gebagabeynayaa anuu la hadlaya isimada reer Puntland inay qaataan doorkoodii, maadaama uu dalku xaalad adag ku jiro, dimuqraadiyad aan soconaynin oo loo bixiyey Deni muqraadiyeyn. Maaha dimuqraadiyaddaynu naqaanay, waa Deni muqraadiyeyn, waaba dimuqraadiyad cusub oo adduunka uu ku soo kordhiyey oo uu suu doono uu ka yeelo. Taa annagu ma aqbalayno. Isimadana waxaanu rabnaa inay doorkooda qaataan, soo xulaan xildhibaanadii, musharaxiintana waxaanu ka codsanaynaa inay iyaguna kaalintoodii qaataan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa Xildhibaan Dhoore. Runtii wakhtiga aan ugu talagalnay aad buu u dhaafay,